Calmaaniyaddu waa gaalnimo.
Okay.
Ma waxaad leedahay gaalnimadaasaa rabaa inaan ku faafiyo?
Okay, adigu markaad taagan tahay waa gaalnimo, ma Al-Shabaab baa kusoo jirta oo argagixisaa tahay?
Subscribe saarto. War meeshaan ii kala kiciya fadlan, walaalayaalow, meeshaan ii kala kiciya, meeshan ha igu dhowranina, nin weyn baan ahay. Fadlan ii kala kiciya meesha. Xaq ma noqonaysa inaan video soo duuba, adiga intaad daawato aad iska laabato, taas xaq maaha. Xaqa iska ilaaliyo, lagu qabanin. Subscribe saar, videogana like saar, adi intaa waan kaa rabaa. Waxaan ka hadlayaa maanta oo rabaa macnaha inaan yara dul istaago oo qodob yar oo muhiim ah. Anigu horta shaygaa, horta qodobkan marka ugu horeysa bal aan noo faahfaahiyo horta muxuu yahay aad meesha kasoo aragteen. Horta waxaa jira adduunyada, Soomaaliya ma jirin, uma malaynayno inay dad jira noocaas jiraan. Waxaa jira wax la dhaho cilmaaniyad. Cilmaaniyaddu xaqiiqdii waa fikrad odhanaysa macnaha diintu shaqa kuma laha. Waa fikrad odhanaysa noloshan adduunyada aan ku noolahay Ilaahina ma qusayso, diintana ma qusayso, ee innaka ayna qusaysaa. Waa fikrad odhanaysa macnaha waa fikrad gaalnimo ah, waa fikrad murtadnimo ah oo macnaha diintaba aan lug ku lahayn, oo odhanaysa diintu inaan adduunyada ku noolaato adiga noloshaada saameynteeda diintu shaqo kuma laha, Ilaahina shaqo kuma laha, ee innaka ayayna qusaysaa. Waxay xadiis ahaan usoo qaadanayaan oo ay kuleeyihiin oo macnaha ku andacoonayaan muxuu ahaa?
Sugdaa, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Way soo socotay. Nebiyada Qur-aanku sheegayo, nebiyada qaar waxay ahaayeen madaxweyneyaal.
Imise nebi Ilaahay soo diray?
Ma tirin karo, Ilaahay laftigiisa ayaan Qur-aanka ku
Cabdi diinta
Okay, waxa ay ku andacoonayaan oo macnaha daliil ahaan ay ka dhiganayaan Qaabiilba Haabiil markii uu dilay, markuu iska aasahayey meydkiisii, waxaa tusay bay kuleeyihiin noloshaa noocaas inuu iska asturo meydkaas iyo sidaas waxaa tusay oo wadadaa tusay tukaa tusay bay kuleeyihiin. Okay, tukaa tusay ha ka soo socota ee wuxuu kuleeyahay macnaha ninkaan dhegeysta horta, ninkaan ila daawada hal mar horta waxay okay, arrintaas waxay ahayd horta xaqiiqdii wax yaraa idinka dhace. Arrintaas waxay ahayd arrin macnaha Ilaahay oogu talagalay bay ahayd, shimbir Ilaahay usoo diray bay ahaa yuu ahaa, ama tukahaada ama wuxuu doon ha ahaado, anigu cilmi saas u mali, laakiin xaqiiqdii wuxuu ahaa shimbir Ilaahay usoo diray buu ahaa, soo maha? In Ilaahay inuu Qaabiil Haabiil dilana Ilaahay ayaa amarkeeda lahaa, soo maha? Wax Ilaahay qoray bay ahayd, soo maahayn? Anigu xaqiiqdii uma malaynayn macnaha Soomaaliya ama Somaliland. Ninkan hadda hadlaya waxaan umalaynayaa inuu yahay Somaliland, inuu yahay malaynayaa macnaha Somaliland inuu joogaan malaynayaa. Marka wuxuu macnaha kula murmahayaa ama gabadha uu macnaha gabadha uu kula andacoonayaa oo macnaha uu rabaa xaggiisa inuu keeno oo uu kala doodayaa waa fikirka la dhaho cilmaaniga. Soomaaliya waxa ay la ciirciireysay oo noogeyn fikirka la dhaho xagjirnimada ama islaamofobiyada wax la dhaho ama xagjirnimada, balse haddana waxaan arkaynaa macnaha fikir noocan oo kale ah in uu weli Soomaaliya ku jiro oo ninkaana ka mid ah ood arkaysaa oo macnaha ku andacoonaya macnaha waxaan aad arkaysiin dee waa wax jira, dad ayaa haysta. Waan ogyahay dadka adduunyada qaar dadka wax kasta diinaga nooc kale nooc ay haystaan, laakiin Soomaaliya waxaa la dhahaa waa wadan 100% Soomaaliya ee Islaam ah. Haddana waxaa jira macnaha dad Kirishtaan ah, dad Ciise Masiixiga aaminsan, waxaa jira dad Islaam baana ku dhahaya haddana argixisa ah oon Islaamka meel aan kaga abtirsanin. Waxaa jira macnaha dad cilmaani oo noocan oo kale ah oo hadda ninkan uu ka mid yahay. Cilmaaniguna xaqiiqdu waa fikir gaalnimo oo diinta iyo islaamnimo aan meel kaga soo abtirsanin. Anigu aad iyo aad baan ula yaabay macnaha markaan arkay macnaha ninkan gabadha macnaha la murmahaya ama la doodahaya inuu macnaha waxaan adugu hadda waxaa laga yaabaa fideogan haddii aad si fiican u daawanin waxa dhici karta inaad leedahay niyow ama aada fahmin waxa uu ka hadlahayo iyo gabadha waxa ka hadlayso iyo waxa la isku haysto inaadan fahmin baa dhici karta. Laakiin ninkan waxa uu difaacayaa ama uu u soo jeedsaday oo uu rabaa inuu faafiyo fikirka la dhaho muxuu ahaa fikirkan hadda aan idin sheegay cilmaaniga.
Waxaad arkaysan oo kale baryahan dambe cilmaanigan, macnaha ninkan waxaa kale oo jira macnaha inay macnaha suuqa ku jirta ereygan oo baryahan dambe odhanayo, si aada u dhahayay Sheekh Xasan Daahir Aweys baa aada u dhahayay oo dhahayay macnaha diintan macnaha cilmaaniga ah saan ah ee muxuu ahaa diin ma haystaan. Macnaha waxaan sidhi macnaha ereygan uu ku hadlayo ayuuna macnaha micnihiisa aqoonsanayn baan sidhi xaqiiqdii. Balse ereygan wax lagu kaftamo iyo wax qof bini aadan lagu odhan karo xaqiiqdii ama loo dhowaan karo ama afkaba laga soo saari karo ma aha. Ma rabo inaan ka badan ku qaraa. Waxaan ka hadlayaa maanta oo rabaa macnaha inaan yara dul istaago oo qodob yar oo muhiim ah. Anigu horta shaygaa, horta qodobkan marka ugu horeysa bal aan noo faahfaahiyo horta muxuu yahay aad meesha ka soo aragteen. Horta waxaa jira adduunyada Soomaaliya ma jirin, uma malaynayno inay dad jira noocaas jiraan. Waxaa jira wax la dhaho cilmaaniyad. Cilmaaniyaddu xaqiiqdii waa fikrad odhanaysa macnaha diintu shaqa kuma laha. Waa fikrad odhanaysa noloshan adduunyada aan ku noolahay ilaahayna ma qusayso, diintana ma qusaysa, innaka ayna qusaysaa. Waa fikrad odhanaysa macnaha waa fikrad gaalnimo ah, waa fikrad murtadnimo ah oo macnaha diintaba aan lug ku lahayn, oo odhanaysa diintu inaan adduunyada ku noolaato adiga noloshaada saameynteeda diintu shaqo kuma laha, ilaahayna shaqo kuma laha, ee innaka ayayna qusaysaa. Waxay xadiis ahaan usoo qaadanayaan oo ay kuleeyihiin oo macnaha ku andacoonayaan muxuu ahaa, okay, waxa ay ku andacoonayaan oo macnaha daliil ahaan ay ka dhiganayaan Qaabiilba Haabiil markii uu dilay, markuu iska aasahayey meydkiisii, waxaa tusay bay kuleeyihiin nolosha noocaas inuu iska asturo meydkaas iyo sidaas waxaa tusay oo wadadaa tusay tukaa tusay bay kuleeyihiin. Okay, tukaa tusay ha ka soo socota ee wuxuu kuleeyahay macnaha ninkaan dhegeysta horta, ninkaan ila daawada hal mar horta waxay ar. Okay, arrintaas waxay ahayd horta xaqiiqdii wax yaraa idinka dhaco. Arrintaas waxay ahayd arrin macnaha Ilaahay oogu talagalay bay ahayd, shimbir Ilaahay usoo diray bay ahaa yuu ahaa, ama tukahaada ama wuxuu doon ha ahaado, anigu cilmi saas u mali, laakiin xaqiiqdii wuxuu ahaa shimbir Ilaahay usoo diray buu ahaa, soo maa? In Ilaahay inuu Qaabiil Haabiil dilana Ilaahay ayaa amarkeeda lahaa, soo maaha? Wax Ilaahay qoray bay ahayd, soo maahan? Anigu xaqiiqdii uma malaynayn macnaha Soomaaliya ama Somaliland. Ninkan hadda hadlaya waxaan u malaynayaa inuu yahay Somaliland, inuu yahay malaynayaa macnaha Somaliland inuu joogaan malaynayaa. Marka wuxuu macnaha kula murmahayaa ama gabadha uu macnaha gabadha uu kula andacoonayaa oo macnaha uu rabaa xaggiisa inuu keeno oo uu kala doodayaa waa fikirka la dhaho cilmaaniga. Soomaaliya waxa ay la ciirciireysay oo aan ogeyn fikirka la dhaho xagjirnimada ama islaamofobiyada wax la dhaho ama xagjirnimada. Balse haddana waxaan arkaynaa macnaha fikir noocan oo kale ah in uu weli Soomaaliya ku jiro oo ninkaana ka mid ah ood arkaysaa oo macnaha ku andacoonaya macnaha waxaan aad arkaysiin dee waa wax jira, dad ayaa haysta. Waa la ogyahay dadka adduunyada qaar dadka wax kasta diina nooc kale nooc ay haystaan, laakiin Soomaaliya waxaa la dhahaa waa wadan 100% Soomaaliya ee Islaam ah. Haddana waxaa jira macnaha dad Kirishtaan ah, dad Ciise Masiixiga aaminsan, waxaa jira dad Islaam baana ku dhahaya, haddana